Isduwaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah ee gobolka Sool, Mudane Cismaan Saleymaan Bootaan Faratiriye, ayaa maanta maruu la hadlayay warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool waxa uu soo jeediyey ganacsatada ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, in dhowaan laga bilaabi doono xafiiska wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee gobolka Sool diiwaangelinta ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweynba. Waxaa kaloo isduwaha wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga u soo jeediyey ganacsatada ku dhaqan gobolka Sool inay doorkooda horumarineed ka qaataan guud ahaanba gobolka Sool.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan la socodsiinayaa ganacsatada gobolka Sool inay u diyaar garoobaan liisankii iyo diiwaangelintii wasaaradda ganacsiga gobolka Sool. Dhow bisha January-na la bilaabi doono. Ciddii inta ka horreysa u diyaarsanna xafiiska ay iman karaan, loona fududaynayo insha Allah haddii Ilaahay idmo. 1da bisha January haddii la gaadho, haddii Alla idmo, waxaanu u sheegaynaa ganacsatada gobolka Sool noocyadooda kala duwan in ay u diyaar garoobaan wakhtigaas, ilaaliyaanna wakhtiga. Horeyna beri horena saasaanu baaq ugu soo dirnay. Waxaan filayaa gobolka Sool ganacsatada reer Laascaanood waxay ku andacoodaan had iyo jeer, yacni xaalad baanu ku jirnaa, xaalad aad ku jirtaan ma jirtaan. Way dhaaftay wakhtigii laydi xanaaneynayay. 8 sannadood baydan la mid ahayn ganacsatada gobollada kale. Waad ogtihiin inaanu baadhitaan ku samaynay bakhaarada iyo farmasiyada, aanuna hellay dawooyin dhacay, hellay sharaab dhacay, aanu hellay raashin dhacay. Arrintaasoo dhibaatada ugu weyn dadka iyo dalkaba ku haysa. Waadnu ogtihiin xanuuno aynaan oqoon oo aynaan arki jirin in dadkii ay ku dhaceen, hargab aan tegayn, xanuun maxaa sheegaya aan marnaba baxayn. Arrintaasi waxaa keena waxa weeye waa badeecadda dhacday ee dadka laga iibinayo. Fadlan waxaan ka codsanaa arrintaa nagala shaqeeyaan oo wixii dawaa iyo wixii sharaab ee dhacay iyo wixii raashin ee dhacay ay uga tulaan shacabkooda oo keenaan xarumahaan u diyaarinay, hadhowtana meel faraagaaraa lagu gubo. Sida aad ogtihiin misena ganacsatada reer Laascaanood waxaanu ka codsanaynaa inay qayb ka qaataan horumarka dalka iyo dadkaba, oo aysan keliya ka fekerin inay ka faa'iidaan dadka iyo shacabka, ay faa'iidadii ay faa'iideen ay dadkii dib wax ugu soo ceshaan oo ay ka qayb qaataan horumarinta dowladdu ay waddo. Oo waad ogtihiinoo magaalada Laascaanood waxa ka socda horumar, maxaa sheegaya, hadday tahay hay'adihii wasaaradaha, hadday tahay maxaa sheegayay jaamacaddii, hadday tahay isbitaalkii habeen lagu sameeyey, hadday tahay garoonkii isboortiga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland, waana ku mahadnaqaynaa inta uu magaranaysaa gobol ka qabtay. Wuxuuna u taagan yahay had iyo jeer dhammaan dowladda iyo dalkaba inuu wax u qabto, waana ku taageeraynaa. Marka waa in dowladda gacan lagu siiyaa horumarka oo aysan ku keliyeysan dowladdu keliya. Ganacsatada in dhowaan la baaskarayn doono sharcigii kala xadeynta ganacsatada, wasiir hadda hor yaalla una gudbi doono baarlamaanka. Arrintaasina ay wax weyn ka tari doonto in la kala noqdo, maxaa sheegaa, la kala yeesho, nin waliba dariiq yeesho, qof kastaaba waxa uu badeecadda liisankan uu haysto ee loo ogolaaday inuu wixii keeni karo, uusan wax kala keeni karin. Oo dadkii ay made waxaad arkaysaa gobolkeena, waxaad ku arkaysaa bakhaar iibinaya jumladii, haddana tafaariiqdii iibinaya. Qofkii ganacsadihii hoose waa u dhammaatay. Waxaa weeye dhowaan insha Allah waxaan rajaynaynaa in sharcigaas inoo hirgalo oo ay magaranaysaay loona ansixiyo oo markaa ay dadku ganacsatadu kala yeeshaan dariiq. Marka insha Allah waxaa kaloo jirto aan ganacsatada u sheegaynaa dhowaan inaan rajaynayno in halka laga samayn doono guddoomiye rugta ganacsiga. Shacabka iyo ganacsatada reer Laascaanood idinku idiga imanaya, qofkaasi guddoomiyaha rugta ganacsiga noqonaya, idinkaana dooranaya. Marka arrintaa la helaa kulle aad iyo aad baan arrintaa anagu uga shaqaynay, ugu raadinay oo rugta ganacsiga uga.
Joogga iyo ganacsatada ka soo jeeda gobolka Sool ayaan door muuqda ka qaadan horumarka ballaadhan ee ka socda gobolka Sool, kaasoo ay xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ay ku kaliyowday horumarintaasi. Oo Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascanood.